Bismi illah, alxamdulilah, sana allah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacdu. Shan shay haddaad samayso ood ku dadaasho, isha xaaqidka ama il oo dhan noocay rabtaa haatee, waxaa laga yaabaa in aadee ku dhibaateynaysay Ilaahay uu kaa qabto oo kaa baxdo. Kow, Suuratulfalaq ayaa waxaad waaga markuu baryo oo tukato, hurdaa ku laaban, ayaa waxaad akrinaysaa 111 jeer. Markaa akrinaysana niyadaada waxaa ku jira Ilahay weydiisanaysaa, Ilaahayow, wa min shari xaasidin idaa xasada. Markaad dhadabo, Ilaahayow dhibkaa haysto, xanuunkaas haysta, iga qaad badhihi. 11, 111 jeer oo waxaa la socoto baryo ah. Suuratu Nnaas, qul acuudu birabbi nnaas, ayadana 111 jeer baad akrini. Ayadana min aljinnati wanaas markaa tiraahdo, waxaa la socdo Ilaahayow dhibaatadaas iyo xanuunka iga qaad oo ducaa ah. Aayad Kursi ayaa waxaa ka akrinaysaa 313 ayaa ka akrinaysaa. Bismi illah, alxamdulilah, sana salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacdu. Isha si la iskaga daaweeyo, markaa rabto ishii inaad iska daaweyso oo Ilaahay kalaamkiisu ku baray, adiga aad taqaano, qof culama aad tahay, diinta aad taqaano, wakti haddaba hayso, isku akri Qur-aankan muddo 30 beri. Waxaa akrinaysaa Suurat Albaqara subax, salaad subax markaad tukato waa isku dhamayni. Kadibna taxliil baad ku tufi Qur-aanka akrinayso, kadibna waad ku qabaysani, waadna cabbi. Biyaha waxaa la rabaa inay dhamaadaan inta ka horeyso maalintii niska hore inay dhamaadaan baa la rabaa, taxliil ahaan iyo cabitaan ahaan ba inay u dhamaadaan baa la rabaa. Haddana maqrib markaad tukato ayaad Baqaro isku dhamayni, sidoo kale ugu qabaysani, waad cabbi. Haddaad kari karina waad ismarini oo qob uu jiro. Muddo 30 beri ah ayaad saa u wadaysaa. Waxaad raacinaysaa Suuratu Saafaat oo ishu markay dadka asiibto xanuun bas kuma qabatee, xubnaha taranka xataa way ka samaysaa, oo caado wareer bay kugu keeni, dhiig furan bay kugu keeni, waxay kugu keeni dhabar xanuun, waxay kugu keeni madax xanuun. Waxaasoo dhan maxaad ku daaweyni? Suuratu Saafaat oo subxii iyadana aad ka akrinayso saddex jeer, iyo Suuratu Dukhaan oo iyadana aad ka akrinayso subxii saddex jeer, iyo Suurat Alqaaf oo saddex jeer ka akrinayso. Markaas insha Allah ishii jirkaa ku jirtay, haddii dhiig, hadday xubnaha taran ka asiibtay, iyo hadday xubnaha kale ka asiibtay, iyo haddii dhiigga ka asiibtay, iyo hadday si guud ku asiibtay oo kuu dhibaysaba, hee, way kaa baaba'aysaa. Bishaas aad Baaqra akrinayso ayaad Saafaad iyo Dukhaan iyo Qaafna la wadi ood akrini. Waxaa la jirto saliid zaytuun ayaad ku tufaysaa. Waa saliid zaytuun lagu kariyey basal iyo toon ayaa tumi. Haddee mashiinku talna waa shiidi. Basashu waa inay kulliga tahay hal midh midh maaha. Basasha u weyneyd kusneyd ee midhahay ku dhex jireen oo dhan waayo, iyo hal bas. Iyo waxaan ka wadaa toonta. Toontu waa toontii weyneyd ee ay ku dhex jireen midhaha ayadoo dhan waaye, iyo basashoo dhan ayaa tumi ama shiidi. Kabacdina nus liter ama liter saliid zaytuun ah ayaad ku karkarini.
Markay burtaad ka qaadi, qashinka waad iska miiri. Habeenka markaad seexanayso wixii qoorta ka hooseeyaad marini. Qur-aanka aan soo sheegay oo Baqra leh, Safaad, Dukhaan, maxay aheeday, Qof, waad ku akrin, waad wadi bishaas oo habeen kasta markaad seexanaysaa marin, subxina waad ka qabaysan. Idam Ilaahay waad ku bogsan doontaa biidni Illahi albaari. Haddii Ilahay kalaamkiisa ku baray, saas ugu dadaal, waad ka guulaysani ishaas iyo dhibkeeda iyo culeyskeeda, insha Allah. Allah idin barakeeyo, isi sii gaarsiiya dadka u baahan, gaar ahaan dibadaha jiro, ama Yurub joogo, ama Australia joogo, ama Canada joogo, ama America joogo, ee Qur-aanka Ilahay u baray, kadibna haleelila in ay maaragtay culimadii si toos oola falgalaan oo laga daaweeyo, isku daaweeyana gaarsiiya, insha Allah. Allah idin barakeeyo. TikTokayga waxaa linki ku ah YouTube-kayga oo Dhaktar Cabdiwaxid baa ku qoran. Soo booqda, share gareeya, maxaa yeelay subscribe saara, like-tana saara, si meel dheer u gaaro oo dadka aan sheegayn iyo dadka walaalaha ay u gaaraan, hadday Africa joogaan, hadday America joogaan, hadday Yurub joogaan, hadday Australia joogaan, hadday Canada joogaanba, ajir baad ka heli, insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.